Salaamullaahi calaykum, afur wanaagsan. Halkan daawadayaal waa Nuxurka Wararka. Qodobo xiise leh ayaan barnaamijka idinku soo maqan idinku soo gudbin doonaa. Ha yeeshee waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo birto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noo saar muuqaalkana, asxaabtaada la sii wada. Qeybta hoose ee commentiga aragtida noogu reeb, leegtu waa muhiim ee ha hilmaamin. Ciidan ayaa la duldhigay Saadiq John iyo Jenaraal Tuuryare oo kala degan degmooyinka Cabdicasiis iyo Hodon ee gobolka Banaadir. Xiisad dagaal ayaa caawa ka tagan magaalada, iyadoo ciidan xoogan lasoo dhigay qeyba ka mid a Muqdisho kadib bacdal afur. Wasiir Dube oo ku dhawaaqay go-aan culus oo ku wajahan Kenya iyo Jabuuti, digniinna waa uu diray. Axmed Madoobe waxa uu diyaar garoobay dagaal ka dhan ah gobolka Gedo uu ku qaado ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan. Isbeddel ayaa lagu sameynayaa talisyada ciidamada booliska. Dagaal ka dhacay qeyba ka mid a Shabeellada Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo. Qodobadaas ayaan mid mid u faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Ha yeeshee waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran ee halkan aynu ugu gudbino wararka caalamka iyo Soomaaliya. Qodobadaas ayaad daawan doontaan ee kusoo biir haddii aad nagu cusub tahay oo subscribe noo saar. Aynu ku bilownay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe oo shir jaraa'id galabta ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriiro marxaladaha waqtigan uu dalku taagan yahay. Shirkiisa jaraa'id waxa uu kaga hadlay arrimo la xiriiro warar kala duwan oo laga soo warinayay dowladaha Kenya iyo Jabuuti. Kenya iyo Jabuuti ayaa la aaminsan yahay in ay si aada kaga soo horjeedaan xukunka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu soo dhaweystay dalal cadow u ah Jabuuti oo walaalaheen ah, halka Kenya ay isku hayaan arrimo la xiriira gobolka Gedo, iyadoo xiriirka ay dowladda Soomaaliya u jartay. Haddii aynu ogna wasiir Dube hadalkiisa, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa goor dhoweed soo saartay digniin culus oo ku socoto dalalka Jabuuti iyo Kenya oo ay ku eedeysay xadgudub iyo faragelin ka dhan ah arrimaha dalka. Sihayaha wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Dubbe oo warbaahinta dowladda kasoo muuqday ayaa sheegay in dowladda waqtigeedu dhammaaday aysan marnaba aqbalaynin in faragelin lagu sameeyo go-aamada kasoo baxaya Midowga Afrika ee ku aadan xaaladda dalka, taas uu sheegay inay wadaan Jabuuti iyo Kenya. Dowladdu waxa ay ka digaysaa xogaha xasaasiga ah ee hordhaca ah oo xaqiijinaya in dowladaha Kenya iyo Jabuuti ay ka dhex wadaan olole diblomaasiyadeed oo xubnaha guddiga amniga iyo nabadda Afrika ka dhaadhicinayaan soo jeedinta qodobo ay rabaan in lagu daro qoraalka la doonayo inuu soo saaro guddiga amniga iyo nabadda ee Midowga Afrika. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in marnaba aysan aqbalayn dowladda waqtigeedu dhammaaday in meesha laga saaro qaraarkii golaha shacabka uu muddo kororsiga ugu sameeyey madaxweyne Farmaajo, kaas uu ugu sii daray xiisadda doorashada. Dube ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu Midowga Afrika u gudbiyey, iyada oo la meel marinayo qaraarkii golaha shacabka, in la dhammeeyo khilaafka doorashada ee ka dhex aloolsan dhinacyada isku haya xiisadda siyaasadeed ee dalka. Dowladda Soomaaliya waxay ka digaysaa wax kasta oo taabanaya gobonimada madax bannaanida siyaasadeed ee jamhuuriyadda, waxayna kasoo horjeedaa in dowladda xubno ah guddiga federaalka ah ay xurguf siyaasadeed ka dhexeyso, balse aysan doonayn in wadamada qaar arrinkaas ay ka faa'iideystaan. Soomaaliya waxay si cad u sheegaysaa inaysan cidna u aqbalaynin ku xadgudubka arrimaha gudaha Soomaaliya, taas oo kasoo horjeeda xeerarkii iyo sharciyadii lagu aas-aasay ururka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo qeyb ka ahayd aas-aaskeeda. Si hayaa wasiirka warfaafinta ayaa ugu dambeyn sheegay in dowladda waqtigeedu dhammaaday ay soo dhaweyneyso cid kasta oo gacan ka siinaysa sida ay dalka uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah, iyada oo la ixtiraamayo madax bannaanida dalka, sida uu sheegay. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ayaa dhowaan codsi la xiriira dhexdhexaadinta mucaaradka u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo Felix Tshisekedi oo ah hogaamiyaha Midowga Afrika, waxa uuna ka dalbaday in waanwaan uu ka dhex furo xubnaha mucaaradka iyo Farmaajo. Farmaajo ayaa u muuqda mid raba inuu wada hadal la galo siyaasiyiinta ay isku hayaan doorashada, iyadoo aan wax isbeddel ah lagu sameyn qararkii golaha shacabka oo ay ka hor imaadeen musharaxiinta mucaaradka ah, beesha caalamka, madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Lama oga halka ay saldhigan doonto xiisadan xoogan ee kasoo cusboonaatay arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku adkeysanaysa.
In aan wax laga bedelin qaraarkii ay gaareen xildhibaanada baarlamanku, islamarkaana uu qalinka ku duugay. Dhanka magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan oo weli dowladdu ay sameyneyso. Ciidan ayaa lagu soo waramayaa in la dul dhigay saraakiisha Saadiq John iyo Jenaraal Tuuryare oo xiisad xooggan ay kala dhexeysa dowladda. Xaafadaha ka ag dhow Shiirkole ayaa laga soo warinayaa in ciidamo xooggan oo ka tirsan kuwa dowladda, gaar ahaan Haram Cad, lagu arkayo. Ciidamadan ayaa waxay sameynayaan dhaqdhaqaaqyo baaritaan ah, iyaga oo baaraya gaadiidka halkaas maraya. Arrintan ayaa waxaa lasoo warinayaa in ciidamada Saadiq John ilaalinaya ay u fahmeen mid markaasi lagu soo wajahan yahay, iyaga oo la soo baxay gaadiid dagaal oo xoogan iyo hub culus. Dadka deegaanka qaarkood oo inoo warramay ayaa noo sheegay in dadka shacabka iyo halkaas caawa ay ka sameynayaan baraka. Arrintan ayaa dhacday afurkii kadib, waxaana sidoo kale hadda lasoo warinayaa in ciidamo xoogan oo ka tirsan kuwa taageersan sargaalkan lagu magacaabo Saadiq John ee hore u ahaa taliyaha qeybta guud booliska gobolka Banaadir ay hadda kusii qulqulayaan xaafadda Shirkole. Dowladda hore waxay u sheegtay marnaba inaysan weerar ku ahayn Saadiq John, haddana waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo weli laga sameynayo aagga uu degan yahay, taas oo u muuqato mid markaasi lagu daandaansanayo. Saadiq John ciidamadiisa ayaa diyaar u ah in ay ka hortagaan guluf waliba oo kasoo wajaha dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Isla dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Muqdisho caawa laga dareemayo waxaa ka mid ah ciidan xoogan ayaa lagu arkayaa agaarka isgoyska Mirinaayada degmooyinka Karaan iyo Cabdicasiis. Ciidankan ayaa ah kuwa ka tirsan ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaa lagu magacaabaa Duufaan. Ciidankan waxa ay ku hareereysan yihiin xaafadda uu degan yahay Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare oo ah taliyihii hore ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa sidoo kale halkaas degan madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamed Sheekh Shariif, dhowaan ayuu soo degay. Janan kale oo lagu magacaabo Maxamuud Macalin Koronto oo dowladda si aad ah ay u diidan tahay dhaqdhaqaaqyadiisa ayaa qudhiisa halkaas degan. Arrintan ayaa waxaa laga muujinayaa cabsi xoogan, waxaana suuragal ah in halkaas isku dhac ciidan uu ku dhex maro ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaa la geeyey iyo ciidamada ay wataan musharaxiinta mucaaradka Jenaraal Tuuryare iyo sidoo kale Jenaraal Koronto, kuwaas oo dowladda si aada kaga jira gabaad. Weli khiyaari barnaamijkeena dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. Xogta maanta qeyb ka mida ayuuna yahay, waxaadna kala socotaan barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa lagu soo waramayaa in uu u diyaar garoobo dagaal ka dhan ah ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Sida aan helnay xogtan ayaa muujinayso in ciidamo xoogan oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland lagu diyaarinayo deegaano u dhadhow Ceel Waaq, halkaas oo dhaca gobolka Gedo. Waxaa suuragal ah in maalmaha fooda inagu soo haya dagaal u dhexeeyo ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda halkaas uu ka dhaco. Axmed Madoobe ayaa si adag go'aan kaga qaatay gobolka Gedo kadib markii uu dhinaca dowladda u goostay wasiirkiisii amniga Cabdirashiid Janan oo la aaminsan yahay in dowladdu ay siisay lacag aada u xoogan, taas oo ay kusoo xerogelinaysay. Dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Gedo ayaa waxay u muuqdaan kuwo sii xoojinaya xiisadda ka dhexeysa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Dhanka kale daawadayaal, isbedel xoogan ayaa suuragal ah in lagu sameeyo ciidamada booliska Soomaaliyeed. Xog la helay ayaa waxay sheegaysaa in xilka qaadis lagu sameyn doono taliyaha ciidamada booliska Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, kaas oo Villa Soomaaliya waqtigan u aragto nin aan firfircooneyn islamarkaana aan fuli karin amarada ka soo baxaya madaxtooyada Soomaaliya. Xijaar ayaa dhowr jeer oo hore waxaa lasoo wariyey inuu ka gaabsaday faal la doonayay in lagu weeraro xubno mucaarad ah, islamarkaana ay ka mid yihiin jananka lagu magacaabo Saadiq John oo ciidamada booliska ka tirsanaa. Tallaabadaasi markii uu diiday ayay Villa Soomaaliya dareentay marnaba in uusan daacad u ahayn. Ugu dambeynna daawadayaal, dagaal dhaliyey khasaaro kala duwan ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay qeyba ka mid ah Shabeellada Dhexe. Ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay deegaanka lagu magacaabo Qalimow ee dhaca gobolkaasi. Ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa halkaasi waxaa ka gaaray labada dhinac khasaare leh dhimasho, dhaawac, si dadka deegaanka ay noo soo warinayeen. Wadada xiriirsan Muqdisho iyo Jowhar dhowr jeer oo hore waxaa lagu galay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda kuwa Al-Shabaab ay dileen. Al-Shabaab ayaa weerarada ay ka geysanaysa gobolka Shabeellada Dhexe joogteysay sanadihii ugu dambeysay, waxaana sidoo kale socda in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay weli sameynayaan ciidamada kala duwan ee dowladda halkaa ku sugan. Daawadayaal, barnaamijkii dabagalka wararku aad ka daawanaysay Nuxurka Wararka waa inaga intaa. Waad ku mahadsantaha la socodkaaga. Nabadgelyo.